Sanadadii u dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ka hana qaaday warshado yaryar oo aad u tiro badan, iyadoo oo dhaqaalayahanadu ay tilmaamaan in kobaca dhaqaalaha iyo weliba shaqo abuurka ay warshadaha yaryari qayb weyn ka qaataan. Waxaanu maanta soo booqannay oo aanu joognaa warshadda Magan Food Complex oo soo saarta noocyo kala duwan oo cuntada ah oo ay habayso. Weliba waa cuntada waddanka ka soo baxda ee waddaniga ah, sida heedda, boorashka iyo weliba budada lagu darsado cuntada kala duwan ee ah cunto waddanida, iyadoo dhinaca caafimaadkana la tilmaamo in cuntooyinkaasi waddaniga ah ee ay warshadani habaysaa ay qayb weyn ka qaataan caafimaadka bulshada, gaar ahaan bulshadeenna oo inta badan cuntooyinka aan caafimaadka u fiicnayn ee dibadaha laga keenaa ay waxyeello soo gaadhsiiyeen. Haddaba warshaddan ayaanu la kulannay, qaybaheeda kala duwanna aynu dhex mari doonaa oo aan idin daawadsiin doonaa. Ugu horreyna qayb ka mida maamulka shirkaddan Magan Food Complex ayaanu booqan doonaa si uu nooga warbixiyo sooyaalkii iyo taariikhda warshaddan Magan ee habaysa cuntooyinka kala duwan ee waddanka ka soo baxay.
Aad baad umahadsantihiin Astaan TV. Walaal, shirkadda waxaa la yihahdaa Magan Enterprise. Afar qaybood oo waaweyn bay ka kooban tahay: Magan Drilling, Magan Spice. Saddexda nooc oo kale waa howlo kale, laakiin qaybtan waxaa la yidhahdaa Magan Food Complex. Waxa weeyaan waa qaybta cuntooyinka dabiiciga ah. Waxaa la aasaasay 2016-kii, ilaa 5 sannadood bay jirtaa. Way jirtaa ilaa muddo laba jeer ay xidhantay oo laakiin si inteeda kale sideedii bay u shaqeynaysay. Niman dhalinyaraha baa fikradda lahaa oo aasaasay, managerkii imika halkan ku arkaysay. Marka shirkaddani waxay cuntooyinka waddanka ka soo baxa uunbay ugu talagashay inay habayso. May, weli anu ma beeran. Inaan cuntooyinka habayno waan wadnaa, waa shaqada imkaan haynaba, oo waxay samaysaa waa budada, shuura. Saddex product waaweyn bay soo saartaa shirkaddu: waa budada, shuurada iyo mashaalida. Mashaalidu aan laba nooc u kala xidhno, shuurada laftigeedu waa nooc iyo budadu aan dhowr nooc u kala xidhno, laakiin saddexdaas ugu waaweyn. Waana bilownay, waana wadnaa. Weli maan dhul ma haysana aan ku beerno garowgii iyo qamadigii iyo oo iyaga waan soo iibsanaa oo beeraleyda waddankeena baan ka soo iibsanaa, laakiin halkaan ku habaynaa mashiinaan ugu talagalnay halkan yaalla. Halkan baa lagu habeeyaa oo lagu package gareeyaa, biciyo wixii shirkadda magaceeda, loogadeeda ku qoran yihiin, saasaan ku iibgeynaa. Wallaahi horta saddexda noocan budada iyadu dadaal badan baa la geliyo, aad baa loo yaqaanaa, waxna ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn ee budadan xaafaduhu ku darsadaan laxooxda iyo canjeelada loo isticmaalo. Laakiin shuurada iyo mashaalidu weli iyagu waxaan odhan karnaa si fiican, waayo kuwii boorashkii dibadda nooga imanayay baa xoog loo yaqaanaa. Marka dadaal badan waanu gelinay, waanu wadnaa. Waxaanu geynaa meheradaha imika quraacda lagu sameeyo inay bal boorashkii wadanka, mashaalida wadanka kasoo baxaysay ay sameeyaan. Marka boorashka iyo shuuradu iyagu weli xoog looma baran, laakiin dadaalkan ku jirnaa. Budadu laakiin iyadu way gashay magaalada iyo gobollada. Haa, iminka bilihii u dambeeyey waxaan wadnay marketing xoog ah oo suuqa aan doonay bal dadkeennii inaan ku barno in ay bariiska iyo baastadan iyo cuntooyinka dibadda nooga imanaya, kuwii wadaniga ahaa aan wax caafimaadkoodana u wanaagsan galkana lahaa, bal inay bartaan. Marka muuqaalaanu sameynay badan, xayeysiisyo, riwaayadaanu ka matelnay, sidoo kale sawiraan inamadii iyagoo shaqeynaya. Marka marketingkaas oo dhowr nooc ahaa waanu wadnay bilihii u dambeeyey. Wallahi waa xoog baa lanoo soo garaaca, weliba shuurada iyo mashaalida xoog lanoo soo weydiiya marka imika boorarka magaalada ku dhegsan oo kale ay arkaan, maxaa nooc maad u samaysaan. Marka dadku waxay doonayaan inay ogaadaan bal wuxuu yahay, waayo in intay wax laga yaabaa in ama kuwii dibadda ka imanayo dad diyaarsan inay isticmaalaan, ama intuu qofku tago dee tacab geliyo, xerahadhuudhi tago oo ku nooc isku daro oo kan ii samee, kan ii samee. Marka bal waxay eegayaan kee samaysan jiray inuu yahay. Marka way noo yimaadaan, xafiiska noogu yimaadaan, bakhaarada weydiiyaan, waxay dhahdaan waan soo tijaabinaynaa oo kale. Marka iminka qaar badan feedback wanaagsan baa nooga soo baxay oo dalabaad baa jira ay leeyahay meherado waaweyn oo bakhaaro oo kale iyo intaasoo kale noo keen, oo marketingkii imika u dambeeyey oo kale ay ku ogaadeen.
Wallaahi horta cunto wadaniga waa la cunaa, laakiin qaabkan ah inay diyaarsan tahay baan dadkeena ku jirin, wax kale moodayaan lagu daray. Marka cuntooyinka waa run, bariiska iyo baasta inoo badnaa, oo in qofku inuu maanta ku qadeeyo shuuro ama mashaali xoog bay u adagta. Laakiin imanka markay dadkii ogaadeen dee si ciladeedu u yar tahay iyo in cuntadii dabiici tahay, maasha Allah way soo baranayaan, soo baranayaan. Dad badan baa jira oo sheegay in xitaa qadadii ay ugu talagaleen dhowr cisho oo kale, lixdii cisho wiiga 3 cisho oo kale inay ku bedelaan cunto wadaniga inay sameeyaan oo qada caadi ay ka dhigaan. Awalba magaalada cashada waa lagu cashayn jiray, way jiraa meelo badan oo weliba aan target ka saarnay oo meheradahan cunto wadaniga sameeya aan u geyno iyagoo package garaysan oo diyaarsan. Laakiin barashay u baahan tahay. Waxa ugu weyn aan ka bedelnay waxa weeye horta waqtigii baan qofka u dhowran, oo qofka intuu tago xera hadhuudhi uu soo qaadan lahaa, haddana ridqi lahaa, dee kii meherada laftigiisa oo kale intuu soo iibsado buu caawa dhan xidhxidhay. Marka waxa ugu weynaa anagu waanu fududaynay, cunto cusub maanan keenin, waxa weeye wixii baan habaynay uun, mashiinadii wixii keenayay baanu keennay, qalabkii lagu xidhayay, dabeedna qofkii waana qiimihii uunbay la midtay, waqtigiina waa loo dhowray. Oo imika meherada marka loo geeyo budada taxtaxa oo kale, dee iyadoo diyaarsan oo baakijo qurux badan ku jirta uunbuu surayaa uun halkuu caawa dhan xidhxidhi lahaa. Shuurada oo kale waxay ku jirtaa bahalo aan kofarkooda xoog u qurxinay oo supermarketyada kusoo baxay. Marka dee qofkii markuu imika shuuro u baahda inuu sameeyo, waa in qof loo diraa, waa inuu xeradhu tagaa, waa inuu soo kala doortaa, waa in loo shiidaa. Dee iyadoo diyaarsan imika markuu ka helayo sidii cuntada kale dibadda ka imanaysa supermarketka ka helayo, way fududaanaysa dadka in cunto wadaniga cunaan oo intay iibsadaan oo ay sameeyaan. Marka inaan cuntadii hagaajinay, tayadeedii aan wanaajinay, inaanu diyaarinay, waxaas oo dhan baanu kusoo. Ha, waan waxay leedahay department dhan oo operation la yidhahdo, operation department, kuwaasaa dabagala oo kuwa imika caagaga yaryar halka yaala markay sameeyaan intaanay bixin baa lanoo keenaa, dabeedna waa inamadan garanaya ee baa eega. Waxaan anagu takale ku darnaa way ka badan yihiin. Iminka qofka waxaa laga yaabaa mashaali samaysanaya inuu afar wax isku daro, laakiin anagu ilaa 10 shay baan imika mashaalida ku darnaa oo heedu ka mid tahay oo lows baa xitaa aan ku darnaayo. Waxaanse bal mashaalida nafaqadeeda inta wanaajisaan, hadhow dadku boorashay kale meelaha ka imanayay ha kaga maarmaan. Marka dee tayadeedana dad aqoon u leh baanu keennay oo qolada productionka ah, maamulna gooniyana way leeyihiin oo ka eega oo alaabta intaanay bixin ee diyaariya oo dhamiya. Qaybtan hangarka kale aad arkaysay, qof dumara baa jooga oo meesha ku karisaba cuntadaan samayno oo annagaaba isticmaalna, qoladana loo sameeyaa. Marka qolada productionku meel kale uma qada tagaan. Dabeedna gabadha laftigeedu waxay noo qaabilsan tahay eeg tayada. Marka imika haddii imika ay la yidhahdo ama galkaa ku badan ama xoog looma shiidin, intaanay bixin halkaan ku ogaani, dabeedna dib baa loogu celiyaa wixii laga bedeli karo. Walaahi rajadu aad bay weyntahay, weli vision xooga baan leenahay, waa halkaa noogu qoran. Waxa weeye in dee Hargeyso iyo Somaliland oo keliya maaha, meel kastoo Soomaali degto in cuntadani ay noqoto sida bariiska iyo baastada ay u galeen dadka Soomaalida iyo meel kastay degaan, in cuntadiina wadanigii iyadoo oo package garsan oo diyaarsan inay ka mid noqoto cuntooyinka caadiga ee dadku la qabsadeen. Marka hami fog baanu leenahay oo ah inaanu guri kasta oo Soomaaliyeed budadaas iyo shuuradaas ay gaadho, aroortii laxooda lagu darsado, lagu qadeeyo, lagu casheeyo. Wallaahi hay'adaha dibadda horta wax xidhiidha oo wanaagsan lama lihin. Keliya marmar markuu iminka garowga cas oo kale iyo laba nooc bay kala yihiin garow, mid innagaa beerna, midna waa la keena. Marka waxaa laga yaabaa mar inay go'do. Dhibaatooyinka ugu weyn imkaan haysto waxa weeye dhul aan anagu ku beerna ma hayso. Dabeedna imika waxaa laga yaabaa inta garowgii go'o in shirkaddu u istaagto, ama kii hay'addu keenaysay ama kii qolada beeraysay, oo inaga waddankeena waa ka sii xilliyo leh roobab iyo waxa. Marka hay'adaha weli caawimo weyn oo madaragtay aan wax weyn ku dhaqaajino kamaana arkin, laakiin waanu ka rajeynayna dowladda laftigeedu cashuur dhaaf iyo waxay noo sameeyaan mooyaane. Mar haddii shirkad soo kacaysa oo wadankii ku taalo, cuntadii wadaniga wadanka hagaajinaysa ay tahay, cashuur dhaaf ay noo sameeyaan. Laakiin ha boorashka imaka dibadda ay keenayaan oo kale, markaan dee kaasoo kale la tala noqdo hadhow mustaqbalka waxaan doonaya inaan ku khasabno in kii intay soo iibiyaan ay dadka masaakiintaasi lahaayeen inaan ka dhigno kuwa waddanka soo baxay. Laakiin annagu marka hore waanu diyaarino sooma maxay ahayday quantity ku filan oo badan oo hay'ad ay qaadan karayso. Marka insha Allah qorshe ay noogu jirta.
Budada waxaa dee laga soo iibiyaa ama ay ka timaada dalka gudihiisa oo iyadoo garow oo ma garanaysaa oo midhaa hangarradaana waa la dhigaa, waa laga soo gudbiyaa, waa la haadiyaa oo dabeeto waa la habeeyaa, haddana waa la soo shiidaa, haddana waa la baakadeeya.
Saasaa dabeete lagu iibgeeyaa. Markaa iyadoo qamadi iyo garow iyo arbakiba ka kooban ayaa laisku shiidaa. Lalama sugaba waxaa caafimaadka waa la habeeya, waa la sugaanaya, haddana markiiba waa la qasaacay, waa la mooriyaa dee, saasaa loo ilaalinaya. Anugu maan baarin iyada gudaheede, laakiin wax cilladi kuma jiraan, bahalana kuma jiraan dee. Caafimaadkeedu markaa cudurna kumana arag. Kana waa boorash, wuxuu ka kooban yahay isaguna arbaki tacas, tacadna waa laga samayn karaa. Markaasna intaa leeg buu soo mara, isna waa kii dalka la soo hadiya, saasaa loo baakdhiyo, saasaa loo shiidaa. Ka shuuro iyo arbakiba labada buu leeyahay iyo boorashba.
Halkan imika joognaa waa warehouse-kii, waa hangarada, hangar ka mid ah hangarada shirkadda. Waxaan ku kaydinaa garowgii iyo arabikhdii aanu beeraleyda ka soo iibsananay. Halkan ay markaa safe ku yihiin. Beeraleyduna shaqa abuurna waan u sameynay. Iminka markaan nidhi, markaad tiraahdo intaasoo tan baan doonayay, garow badan baa laga yaabaa inay sameeyaan oo soo saaraan. Dee meelahay dhigaana qaar badan way ku dayacmaan, qaar way ku xumaadaan. Marka waxaynu intaan ka soo qaadno baan anagu halkan hangaradeeda aan ku kaydsanaa. Marka halkaa shaqa abuur wanaagsan bay shirkadda uga samaysay beeraleyda. Dhanka kale, shirkadda shaqaale badan baa ka shaqeeya oo wax soo saar leh, oo production leh, oo maamul leh. Marka dhinaca laftigeedu shaqa abuurka Somaliland bay qayb ka tahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ka shaqeyn jirtay xaraarudhii oo markii dhaweydee, beri dhaweydee waxaas iska dhaceen, shaqo beel, shaqa la'aan ay ku dhacday. Marka mar haddii waxay shirkad tahay oo production badan ay soo saarayso oo shaqaale badan u baahan tahay, dhinaca laftigeeda wax shaqa abuur bay noqon kartaa baan odhan karnaa. Dhanka kale, bakhaaradii iyo meheradihii, gawaadhidii nimadii qaadi laftigooda meeshaan u iibgeenaynay, dhinaca laftigooda waxaa la odhan karaa waa shaqa abuur. Oo meheradii markaad iyadoo imika bakhaarka budo kaliya lagu iibin jiray, markaad u geyso boorash iyo mishaali diyaarsan, oo boorash mishaalida meel un baa lagu yaqaanay, iyo laftigeeda waxay noqotay in meheradii ay helaan agab kala duwan oo waddan ka soo baxa oo ay iibiyaan. Beeraleyda waxaan ugu baaqayaa in wax soo saarka inay kordhiyaan. Weliba anagu dhibka ugu weyn haystaa waxa weeye garowga kala go'a. Saad wax soo saarka hawsha u socoto baa la odhanaya garowgii baa go'ay, wax yar baa la sugayaa. Marka beeraleyda waxaan ugu baaqi lahaa in mar haddii waddankeena laga sameeyey shirkad ama warshad wixii ay soo saarayeen tacabkooda ahaa iyaduna sii hagaajinaysa, inay beerasho badan ay sameeyaan, nadaafadeeda iyo waxeeda ay habeeyaan, oo mar haddii xitaa laga yaabo hadhow xitaa dalka dibaddiisa in loo iibgeeya ay macquul noqoto insha Allah. Marka beeraleyda waxaan ugu baaqi lahaa inay wax soo saarka inaanay marnaba dhimin.
Waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii ganacsiga toddobaadkan aanu ku soo booqannay warshadan Magan Food Company laga soo habaysan noocyo kala duwan oo ka mid ah cunto waddanida waddanka ka soo baxda. Axmed Cabdiraxmaan ayaa dhinaca farsamada ah inoo joogay oo duubayay, isaga ayaana farsamada ah inoo habeeyey. Anigoo Khaalidina waan idla socotiinayay. Tan intaynu barnaamijkan mid la mid ah oo giraanta ganacsiga aynu isugu iman doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.